Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dowladda Eritrea oo diyaaradaha kuwa dagaalka geysay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiil ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Eritrea oo hub iyo sanado kala duwan kusoo bandhigay saldhigyo ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah xaduudda waa xaduudda Jabuuti iyo Eritrea. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee ka dhana dowladda Jabuuti kadib dagaal uu si toosa u iclaamiyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay Midowga Afrika oo mar kale markaasi go'aan ka soo saaraya xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, xilli Midowga Afrika uu walwal xoogan ka muujiyey xiisada gobolka ka taagan ee wadamada gobolka dhammaantoodba u dhexaysa. Haddaba xubnaha golaha ammaanka ee Midowga Afrika oo go'aan degdega ka soo saaraya xilli ay kulamo ku yeelanayaan gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale looga yeeray xarunta Maraykanka, markaasi safaaradda ay ku leeyihiin gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Eritrea ayaa diyaaradaha kuwa dagaalka waxa ay geysay xaduudda u dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya dowladahan dariska ah ee Jabuuti iyo Eritrea. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Eritrea, dowladdan ayaa ku dhaqaaqday tallaabo militari oo kale oo ay ugu hanjabayso dowladda Jabuuti, waxaana wakaaladdu ay sheegtay in halkaasi la geeyo diyaaradaha kuwa dagaalka ee wax beegsanaya. Eritrea ayaa halkaasi waxa ay kusii daabulaysaa saanado kala duwan, ciidamo si gaara u tababaranaya diyaarada dagaal. Waxaa sii xoogaysanaya colaadda ciidan ee u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea, halka culays xooggan oo weli ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha waddanka Eritrea uu si toosa u iclaamiyey dagaal uu waddankiisa galayo, kaasi oo ula galayo dowladda Jabuuti. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxa uu ciidankiisa ku bogaadiyey in ay adkeeyaan ammaanka guud ee xaduudda ay la wadaagaan waddanka Jabuuti iyo waddamada kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Saraakiil uu u xil saaray dagaalka iyo howlgallada hogaamintooda ayaa sheegay in goobahaasi ay geeyeen ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ay doonayaan in had iyo jeerba ay halkaasi kusii laba jibaaraan. Go'aanada ka soo yeeraya dowladda Eritrea colaadda ka taagan gobolka ayaa waxa ay ka turjumaysaa in dowladda Jabuuti ay wajahayso colaad saddex geesooda oo uga imaanaysa Somaliland, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Eritrea waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu yahay nin ismahdiyey, islamarkaana doonaya in colaado kale uu waddanka ka abuuro. Waxa uu sheegay in laga hortagayo islamarkaana la fashilinayo qorshe kasta uu sameeyo. Waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay inuu yahay nin aan isku kalsoonayn marka loo eego tallaabooyinada uu qaadayo. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo gaboodfallada ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanada xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Labadan dal oo ah kuwa ugu yar marka loo eego wadamada gobolka Geeska ku yaala ayaa in ka badan 30 sano waxa ay ku dagaalamayeen xaduudda ay wadaagaan. Dagaaladooda ayaa u muuqanaya in mar kale ay dib usoo laba kaclaynayaan kadib hanjabaado ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo doonaya inuu gebi ahaanba beegsado markaasi ee waddanka Eritrea oo ay daris wadaaga yihiin. Ciidamada labada daraf ayaa waxa ay soo buux dhaafinayaan xadka u dhexeeya, waxaana tallaabadaasi laga muujinayaa walaac xoogan, taasi oo muujinaysa in wadamadu ay fooda isdari karaan. Marka la eego dhanka saanad iyo militari ahaan, waa waddamo iska soo daba dhow. Marka loo eego ciidamadana, waxa ay yihiin kuwo markaasi ku lolamaya awoodda militari ee xaduudooda. Hase ahaatee, Eritrea oo haatan markaasi diyaaradaheeda soo bandhigaysa ayaa doonaysa in gebi ahaanba ay muujiso tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida dowladdani ay kaga go'an tahay. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Eritrea ayaa dhammaantoodba waxa ay ka siman yihiin in ay weeraraan saldhigyada Jabuuti ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada kuwaasi oo ku sugan xadka ayaa waxa ay iclaaminayaan gulufkan, waxaana ay sheegayaan in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo halkaasi ay si weyn uga sii laba jibaarayaan. Marka la eego go'aanka dowladdani iyo sida dhaqdhaqaaqa militari uga soconayo xadkan ayaa waxa uu ka turjumayaa in dowladahan ay iswajihi doonaan.
Wadamada caalamka ayaa waxa ay dirayaan baaqiyo kala duwan oo ku wajahan sidii markaasi loo xalin lahaa xiisadda gobolka ka taagan iyo midda gaar ee u dhexaysa waddamadan Eritrea iyo Jabuuti, taasi oo berihii lasoo dhaafay sii xoogeysanaysay. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in ciidamadu ay iswajahayaan, foodan ay sari doonaan, maadaama aysan wax weyn u dhaxayn marka loo eego xadkooda, taasi oo ka turjumaysa xiisadaha gobolka ka jira. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay muujinayaan quwadooda militari waa kuwa Eritrea, waxaana ay geeyeen xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ay doonayaan in halkaasi ay kusii laba jibaaraan gulufkooda. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, haystana hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan, iyagoo halkaasi ka fulinaya howlgallo lixaad leh oo had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu muujinayeen islamarkaana ay ku soo bandhigayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa kulan xasaasi ah waxa uu ka yeelanayaa xiisadda u dhexaysa waddamadan waa Somaliland iyo Jabuuti, taasi oo berihii lasoo dhaafay si weyn u taagneyd. Midowda Afrika oo gaar ahaan golaha ammaanka ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aano lagu xalinayo xiisadda, iyada oo markaasi ay kulan ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Midowda Afrika waxa uu walaac ka muujinayaa xiisadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya waddamada gobolka, kuwaasi oo ka taagan guud ahaanba gobolka, islamarkaana u dhexeeya waddamada kala duwan ee xadwadaaga iyo kuwaan ahayn. Midowda Afrika ayaa la filayaa in go'aanka madambaysa uu soo saaro, islamarkaana meesha laga saaro go'aanada kala duwan ee berihii lasoo dhaafay la muujinayo, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadaha kala duwan ee gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn isugu wajahayaan. Midowda Afrika waxaa dhanka kale uu baaq u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti oo uu ku sheegay in arrintani inta laga xalinayo uu joojiyo xiisadaha kala duwan iyo sida xaaladuhu ay isu soo tarayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xarunta safaaradda Maraykanka ee xeyndaabka Xalane, iyada oo wax laga weydiinayo arrimaha kala duwan ee dhanka wax ka beddelka saami qaybsiga oo ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa xildhibaanada Digil Mirifle iyo kuwa Direed. Xiisaddan ayaa waxa ay timid kadib markii ay isku qabsadeen arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeen kale oo lagu soo kordhinayo xukuumadda, taasi oo ka turjumaysa in awood qaybsiga si toosa loo badinayo. Waxay ku sheegeen xildhibaanada Direed intaasi ay tahay mid awood qaybsigooda ee lagu beegsanayo, waxaana ay tibaaxeen inaanay ahayn mid haatan loo baahan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadidii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.